Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah sayidina mawlaana Muxamedin annabiy alumiy wa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran janalkeena Tolmoone Production, ku soo dhowaada barnaamijka fasirka ruyooyinka oo aad kula socoteen janalka Tolmoone Production. Barnaamijkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay mowduuc xasaasi ah oo aad aad u xiiso badan. Ciwaanka maanta aan ka hadli doono, insha Allah, waxa uu quseeyaa, wuxuu ku leeyahay: shan ruyo haddaad ku riyooto, weligaa ha sheegin, hana baarbaarin fasirka ruyooyinkaas. Waa shan ru'yo. Haddii mid ka mid aad aragto, fasirkeeda ha raadin, cid ha uga sheekeen, iskaga aamus. Maxaa yeelay ruyooyinka waxaa loo kala qaadaa ilaa iyo saddex qayb loo kala qaadaa. Mid wanaagsan, taas waa bishaaro oo qof wuxuu uga sheekaynayaa dadka axbaabtiisa ah. Ru'yo xunna lama sheego. Marka shanta ru'yo ayaan maanta baran doonaa, insha Allah. Kow, wuxuu ku leeyahay haddii aad aragto amaad ku riyooto qof mar hore geeriyooday oo kaa dalbaayo inaad raacdid, wuxuuna ku geenayaa meel aada garanayn, meel majhuul ah ayuu ku gelinayaa oo ku wadaa. Haddaad ru'yaas ku riyootid, cid ha uga sheekeen, fasirkeeda ha isku dayin, isaga aamus. Waa qof geeriyoodo waa. Haddii laakiin oo ku dha laakiin oo ku geeyo meelow aad garanaysid, kuma jirto. Waxaa shardi ah halka uu ku geenaayo ama uu ku gelinayo inay tahay meel majhuul ah oo aan la garanayn inay tahay. Markaas kama sheekeynaysid ru'yadaas, cidna uga sheekeyn maysid, fasirkeedna barbaari mayside, waad isaga aamusaysaa oo keliya. Ru'yada labaad oo haddaad aragtiya aadan ka sheekeynin waxa ay tahay haddaad ku riyooto ilkihii oo kaa dhaco, ilkihii oo kaa dhacayo. Haddii aad ku riyooto ilkahaagii oo daadanayo, haddaad ku riyootid, ha ka sheekeen, hana barbaarin fasirkeeda. Bishardi wuxuu ku leeyahay inuu iligii oo ka dhaco ama gooskii oo dhulka uu ku dhaco ama la aaso, cid ha u sheekeen, hana isku dayin tafsiirkeeda. Haa, ilkii uu kaa daadanayo ama gooskii oo kaa dhaco, dhulka ku dhacayo, haddaad ku riyooto ama aragtid, Allah imootiyo dhe, cidna ha u sheekeen ru'yadaas. Ru'yada saddexaad oon habboonayn in laga sheekeeyo oo qarisid ee ku fiican tahay waxa ay tahay haddii qofkan uu arko isagoo guursanayo oo aroos uu ka dhacayo, aroos ayaa dhacay, xaflad weyn ayaa la dhigay, halkaas ayaa maamuus iyo ixtifaal iyo dabaaldegyo waaweyn la muujiyey, markaasaa farxad iyo reereen la muujiyey, halkaasaa kuwii buraanburaayey ama heesahan wax kala qaadaa laisugu yeeray, farxad weyn halkay ka dhacday. Ru'yadaas iyadana waxaa lagu leeyahay ha ka sheekeen oo cidna ha u sheekeen, hana isku dayin fasirkeeda. Midda waa la ogol yahay guurka oo ru'yada ku dhacaayo oo dharka cad qofka u wato, waa ru'yo wanaagsan, laakiin waxa la diidan waxay tahay in qofkan dabaaldegyo iyo fantasta ee dhacaan ayaa la diidan yahay oo laleeyahay cidna ha u sheekeen ru'yadaas. Ru'yada afaraad oo haddaad aragti aada ka sheekeynayn waxa ay tahay haddii qofka uu arko isagoo waayey shay qaali ah, shay qaali ah ayuu qofkan waayey, shaygina wuu barbaaray, wuu raadiyey, mana helin. Waa ru'yo aan wanaagsanayn ru'yadaas, waxaana laga yaabaa inay quseyso qof ehelkiisa ka mid ah. Marka qofkaas waxaa laga rabaa inaanu ka sheekeen ru'yadaas oona isku dayin fasalkeeda. Hadduu waayo shay qaali ah, waa shay qaali ah qofka oo thamiin ah, wuuna baar shayga u raadiyey, mana helin, waxaa waajibka ayaa lagu leeyahay inuusan ka sheekeen ru'yadaas uuna baarbaarin. Waxaa laga yaabaa inay khuseyso qof oo ehelkiisa ka mid ah. Iyana waa midda afaraad ayay ahayd ru'yadaas oo ku saabsanaa shanta ru'yo oo maanta aan ku baranayno aan laga sheekeynin oo in la qariyo ay habboon tahay. Midda shanaad, ru'yada shanaad waxay ku leedahay, waxay ka mid tahay ru'yooyinka aan habboonayn in la barbaaro fasalkeeda oo in laga aamusaa ay tahay. Waxay tahay qofka arkaa ru'yadaas cunto gabaabsi ah oo si dhammaanayso oo hortiisa taalo. Qofkan wuxuu ku riyooday cunto dhammaanayso oo dhammaad ah oo gabaabsi ah oo hortiisa taalo. Ru'yadaas waa khayru maxmuud, waa midaan wanaagsanayn.
Ru'yo lama hadiimaha ru'yadaas, waxaana waajiba inuusan ka sheekeen uuna isku dayin fasirkeeda. Markii uu arko ru'yadaas, isaga aamusayaa. Ru'yo wanaagsan ma ahan. Shantaas ru'yo mid ka mid haddaad ku riyootid, cid ha u sheegin, ha ka sheekeen, ha barbaarin fasirkeeda, halkaas ha ku xirnaato. Barnaamijkeennii maanta ku saabsanaa shan ru'yo ha ka sheekeen halkaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa insha Allah. Waxaa idin soo wadnaa ru'yooyin kale haddii Alla idmo. Waxaan laga codsanayaa dadka ku xiran janalkan inay janalka dhiirigeliyaan oon aragno tacaamulkooda iyo la falgalkooda ee janalka si oo la falgalayaan. Subscribe saara, share gareeyanana ciwaankan aan hadda idin sheegnay, like saara si aad ula socotaan ruyooyinka kale idin soo wadna insha Allah. Ruyo alla ruyada aad jeceshahay in laga sheekeeyo ama lagu soo fasiran, hoos ku soo qor. Ciwaan hebelaa leedahay, ciwaankaas ha laga soo hadlo. Annagana insha Allahu tacaala xoog ayaan saari doonaa haddii Alla idmo. Barnaamijkeena halkaas kusoo gabagabaynaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh.